Ninkaan ilmo Ilaahay aad siinin, cidda Ilaahay ilmo aad siinin, waa qadarka Ilaahay. Waa inay Ilaahay ay ku aqoonsato, ay sabartaa, oyna sabrin, ka sabrin ilmo. Lagama sabrayo qofka aan ilmo qabin oon dhalaynin, cid xaas ah, wiil iyo gabar isqaba. Ayaamahan waa soo badatay arrintaas, inay dadki ay dhalaynin waa soo badatay. Dad badana waxay isbitaallada markaad tagtid ama aad meelaha soo wareegtid, dad badan oo dhalinyaro, wiil yar iyo gabar yar oo leh 4 sanaan isqabnay, 5 sanaan isqabnay, ilmo lama hayo laho, isbitaallada ka daba wareegana ayaa soo batay. Sababta waa maxay? Sababta waxyaalo badan oo nagula samaynahaya sabab u ah ayaa ka mid ah. Awal waa la dhali jiray, waana badani jirin, waana fiicneen, isbitaalna nama dhibi jirin, ilmana isbitaal lagama raadin jirin. Laakiin waxyaalo badan oo nagula dhex wada oo waxyaalaha la marsana ay ka mid yihiin, waxyaalaha la marsana waxa jirka ilmaha ka dila aa lagu daray. Annakana sharafaan u malaynaynaa, ifaan waa marsanaynaa. Gabdhaheenna waa aragteen say u egyihiin. Roob la dhaca ma taqaaniin? Baasha roobka la soo dhacdoo guduudan oo muraxsan iyo faraanfarkii iyo ay u ekaadeen gabdhihii, balaayay ismarinayaan. War balaayadaas iyada ee jirkay dili oo difaacay dili oo wixii ilmo noqon lahaa ay jirka ka dili. Waa family planning oo loogu talagalay muslimiinta in lagu jiridgooyo a ku jiro. Kuwo kale waxay cabayeen wax qarxiso la dhahay cunaana la yidhi, beryahan ay daldalayiin oo isku buurinayin. Gabar caato oo qurax badneed shali aad arkaysaa iyadoo wejigeediiba asmaraynaysa jeertii badda ku jirtay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waxyaalahaas waa waxyaalaha jirka ka dilaaya ilmahay ka mid yihiin, oo wadnaha dilaaya, oo beerka dilaaya, oo keliyaha dilaaya ka mid yihiin. Ilmaheenna ha looga diga, gabdhaheenna ha looga diga. Waxaa kale tallaaladan iska dureera oo qulqulaya, maxaa la dhihi jiray? Waxay dhahayeen maxay tahay bahasha waxay ku sheegayeen mamay bolio. Bolio lagu tafjinaya ilmaha lagu haya bolio. Ilaahay annaka dad badan oo bolio qaba, dad badan oo jiisas oo meel jiifo lale ummaddan waa boosowday, waa laleho meel taalla ma qaban. Kunka qof waxaa ku jirta hal qof ama laba qof aa jiiska sooma ya cudur yani cudur socdo oo nagu dhici jiriyo jiisas fara badan oo meel yeelaan arki jirna maan qabnaa? Maya, aniga nuclear naguma dhicin, hub nuclear meeshaan inta lagu dhuftay jiisas nooma dhalanin. Dad fiyoobaan ahayn oo nool oo jira. Marka baashaan laisku dhibjinaa una socoto. Waxaa kale tallaalada kale oo gabdhaha laleeyahay 5 jir laga bilaabo ilaa 40 aa lagu duraaya laleeyahay, tallaalo kalaa jira oo ayakana iskuullada hataa ilmaha loogu tegi. Waxaa soo dhamaala ayaa maaragtay ka qayb qaadanaya in la dhali waaye, taasaa ka qayb qaadanay oo nagula dagaala. Maxaa yeele waxaa noogala noogay family planning qaata, muslimiinta waa looga noogay, waa diideen. Marka hadday diideen in oo si toos eh loola dagaalamo, hadday diideen si dadbana noolala dagaalami haya, annagana caqli ma qabno, waa iska qaadanaynaa wax walba. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyey. Waxaan usoo socday marka waxaan dhihi rabay ilmahan ubaxood Ilaahayna sii markaan lahay meesha aan usoo socday, waxaas kale waa dhib kaloo ihaayaan kaa ay iga dhex darmee. Ilmahan macallimiinta sharafta leh oo qur-aanka soo bari oo intaan soo gaarsiiyey, qur-aanka keligiis haddii ilmaha la baro oo faraha laga qaado way fiican yihiin, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa ka sii fiican qur-aanka in la bara, tafsiirkana la bara. Cunuga asagoo yar marka cashir la siinaayaba, cashir marka la siiyaba, waktiyaalka kale wakti loo sameeyo, tafsiirkina lagu daba wado, tafsiirkina lagu daba wado. Cunuga markaas qur-aanka dhammaynaa, tafsiirkana la dhameeya. Laba faa'iido waa dhagaxoo ayaa laba shimbirood laiskula dilaa la dhahaa. Markaasaad cunuga tarbiyadiisna ay hagaagi oo istoosaya. Waxaan garanaynaa dad badan oo Ilaahay nooma badi kuwaase qur-aanka xifdisanayn oo taraawiix dad tujin jiri oo hadda waxaa waaye saaqideen, iska bilaayo noqday. Waxaa yeelaya qofka wax qur-aan oo ku jiro cilina ma laha. Waxaa la yidhi hadda ka hor ninaa qolo Soomaali waa taqaanin, waa dadkeena dad qur-aanka xifdisan, weliba dhinacaan aan ka imaanay oon u badannahay. Qur-aanka zaa'ida looga xifdiya, meelo gaar oo laga xifdiyana waaba jiraan oo magaalooyin qur-aanka khaas ku sooma jirin. Marka waxaa la yidhi kuwa ay isbaaro u taalla intay nabadgelyo la'aanta dhacday oo waddanka burburi, isbaaraa meel u taalla. Marka isbaarada muxuu rabaa? Dadaas ku dilaa, waxa yaro dadka wataan ku furinaya, gabdhuhu ku xoogaa, bilaayuu ku samaynaya, meeshuu fadhiyaa. Markaad soo kacaana oo meesha ka soo kaca, xaafidul qur'aan waay. Markaad meesha aad fadhiyo, birta meeshaas ay u taallaa, jidkaas goy moogta, xagga geedka hooska os fadhi. Markaad kasoo kaca, aayad qur'aan uu soo akrini.
Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu. Atole inama aayaddaas akrinaa, asaga xukunkiisay sheegi. Aayaddeed soo akrinaa, waxba kama ogo. Marka wax lagu wada ma aqaan, waa iskaga heesana. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu an yuqataluu ويسعون في الأرض فسادا. جزاك الله خير. ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. Sooma asagay xukumahaysaa aayaddaad akhrina. Markaas le waryaa waxaas hay ka qaad aayaddaas das garana macnaheeda ma samayseen sooma qofkaas waxaas aayaddaa reebi leed ya war kuwa abaalkooda waa maxay? Ilaahay wuxuu leeyahay inamaa jazaau aladiina kuwa abaalkooda waxaa waaye un abaal kale ma qabaane yuxaaribuuna Allaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa la dagaalamayaan, wayascawna fi lardi fasaadan, dhulkana fasahaad ku wadaan, qas iyo lab ku wadaan, ammaanka halleeyeen, nabadgelyada halleeyeen, dadka dhibaayaan, islaamka dhibaayaan, socotada dhibaayaan. An yuqataluu waa in la laaye oo la baabi'iyo oo la gurguro, jirkooda la gurguro, ow yusallabu ama la taaga. Waa la taagaya sida saasaa loo taagi, gacantaana meelaa lagu xiri, tanna meelaa lagu xiri, waddada labadeeda gaar tiirarka surnaa lagu kala xiraa si ay u lalaadaan asigoo meyda meeshaas ka lalaado, dadkan ay ka hoos xaluushaan, gawaarida ay hoos maraan. Waa maxay kaas meesha ka lalaado? Waa kii jidka gooyaha sameeyey, tuugii waa la dhaha. Aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, ama gacmahooda la kala jaro, midigtaa la jaraa si isdabamarsan, bidaxdaa haddana laga jaraa. Waxaas hadda haddii la maqlo maxaa la dhahaa? Xuquuqda islaamka lagu ciyaari, xuquuqda insaanka lagu ciyaari, xuquuqda insaanka oo qofkoo dembiilo oo jid gooy marka gacan laga gooyana dembi noqoni, madaafiic ummad lagu daldalaayo oo la baabi'inayo, haween iyo ilmo iyo masaakiin guryahooda iyo lagu duminaayo oo la baabi'inayo, la halaagayana aan la dhahayo waa argagixisaha lasii lahayo la dhahay. War waxa la argagixiso la dhahay oy gaalada argagixiso bixiyeen waxaa waaye kalimatu laa ilaaha ila Allah iyo kitaabka Qur-aanka inta rumaysan waa oo raacday. Waa un la kala dambaysiina maahane, ya waa un kala horeysiina. Meesha aad u qabsatay hortaba madaxa laga sii dilaa maihine, waa isku mid waaye. Waa argagixiso waxa la dhaho oo jira ma laha. Waa arrintaas. Ilaahay marka wuxuu leeyahay wayascawna fi lardi fasaadan, arrintaasuu Ilahay dhahay, aw yunfaw min alardi, ama dhulka laga fiijiyo, la waa cimri xariga laga dhigaa, meelaa lagu tuuraya, iska soo bixi karin ala gelinaya. Marka say ilmaheenna Ilaahay subxaana watacaala cunugii hadhow xumaan iyo wanaag u kala garta, aayadihii Qur-aanka macnahooda u garta, macalimiinta waa u ducoynaynaaye. Macalin Shukriyo, waa idin ducoynaynaaye, Ilaahay ha idin barkee, duco waaba qabtiine. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu aatihiine. Ilmahan ayakoo yaryaroo saan ah ha lagu shubo tafsiir, sida momeriga hadda waxaa u duubteen wixii min albidaaya ila nihaaya ay noogu duubnaayeen oo kalo, saasoo kale yeela, tafsiirkana ku duuba, ilmaha ku duuba. Khayr Allah idin sii. Tafsiirkana ha loo bilaabo in yar in yar in yar in yar, marka dambe waa la qabsanayaan, waa la qabsanayaan. Marka arrintaas iyada ahaan baraarujinaya, Ilaahay tawfiiqda hana waafajiye. Wakti yar kululaa lasii gelahaya, baatigan oo soo kululaanahaya, war fara badan ay igu jiro, laakiin meel aan ku hadla hadda lama joogo. Waalidiinta kasoo qayb galeen, Ilaahay firdows alaclaa iyo ilmaha dadka dhalay iyo kullina Ilaahay hanugu wala kulmiyo, dunuubteennana Allah noo dhaafo, cafis iyo caafimaadna Allahna sii. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta kasoo qayb galno oo waqtigan iyo qaaliga ah aan meeshaan ku bixinana Ilaahay aan ugu dhawaanaynaa. Ilaahay ajirka nagama dhumiye. Culummadeenna hadashoona wacdiso khayrka noo sheegtayna Ilaahay ha barakeeyo. Qof walbo meeshaan joogana Ilaahay ha u dembi dhaafa, dunuubteenna iyo tii waalidiinteena Allah noo dhaafa, ilmahan kuwiina anfaca adduun iyo aakharaba nagu anfaca Allah nooga dhiga. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed. Sheekh, intaan ku wareejinin ilmahan talow, gabdhahayna sharafta loo meesha joogo iyo odayaalkayna sharafta loo meesha joogo, waalidiinta, annaka inta badan dadkeenna geed awlhor noola qurxi oo faa'iido noola saari waagii hore oo Qur-aanka in lagu baabi'iyo loogu tirigalay oo la dhaha iskuul ayaan rimina, taasaa madaxeenna ku jiro. Dadaa Etoobiya kasoo guuraayiin, Soomaaliya kasoo guuraayiin, intaa u socotiin haddii la dhaha, waxay leeyihin waxbarashaan doonaynaa, waxbarashaan rabnaa, ma ilmahan waxbarasho u raadsanahaynaa. Wallahi ilmaha waxbarashada ay u raadinaan ay sheegayaan labada meeloodoo joogaan ma Qur-aan iyo cilmi iyo diin lagama weynin. Waxay u socdaan ay sheegaan, waxbarashada ay sheegaan waa taqaaniin sooma ya midda loo soo guuraa oo meelaha dheer looga imaana waa garanaysaan, waa iskuul, iskuul waay iskuul.
Intee laga aqaanaa marka? Intaas ka sharciyeysay, waxaa iska sharciyeysay meeshaan aan joogno korkeeda bis eh ayaa laga aqaanaa. Iskuul waa fiican yahay in la barta, laakiin waxaa ka horeysa in la barto Qur-aanka. Waxaa jirtaa hay'ada dowladdeennan aan hadda ku dhex noolnahon joognaba ay ka mid tahay, ay wadaan dad Soomaali ah oo culamo ahna ay wadaan, oo la leeyahay dugsiga waxaa la dhex gelinayaa integrated aa laga dhigayaa, dugsi iyo nursery waa la is dhex gelinayaa. Arrinta iida ah wax dugsi u cuntumana maaha. Mar walbo dugsi iyo waxaan dugsi ahayn oon diin ahayn, diin iyo waxaan diin ahayn la isku darana, waxaas iida ah waxay qabaan aabbay qabaan oo waxay qabaan adeer oo abti ay qabaan, waxaas iida oo sheegaya.